Duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka.
Baydhabo waa furinta dagaal siyaasadeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, laakiin lama yaqaano cidda ku adkaan doonta maalmaha soo aadan, maadaama ay martigelinayso qabashada doorasho dadban oo aysan sinaba u jeclaysan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, in dhowaanahan dowladda federaalka Soomaaliya waxay duulaan ku ahayd deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo inta ugu badan degmooyinka gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulkeedana ay la wareegtay. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah sidii ay kaga hortegi lahayd qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, maxaa ka socda Baydhabo? Dardargelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhammaadka bishan iyo bilowga bisha soo aadan ayaa la filaya in lagu soo afmeero gebi ahaanba doorashada guddoonka ilaa tan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waxay ka dhigan tahay hirgelinta dhabbihii maamulka Koonfur Galbeed iyo go-aankii qalinka uu ku xariiqay madaxweyne Laftagareen ee ahaa qabashada doorasho u gaara dowlad goboleedka, iyadoo loo marayo dastuurka u degsan maamulkaasi. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ka dejisay magaalada Buurhakaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo ay fariisimo ka sameysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor, Haramcad, Danab iyo sidoo kale ciidanka Bolisiya Militaro. Ujeedka ugu weyn ee halkaa loo dejiyey ayaa ah sidii maalmaha soo aadan amaba saacadaha inagu soo food leh ay u wajihi lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, si ay gacanta ugu dhigaan gebi ahaanba deegaanada maamulkaasi, si gaara degmada Baydhabo oo haatan uu ka arrimiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee bay ugu suurageli kartaa ciidanka dowladda la wareegista iyo gacan ku dhigista magaalada Baydhabo? Waxaa xusid mudan in Baydhabo xarumaha ugu waaweyn iyo sidoo kale guud ahaan magaalada waxaa ku sugan ciidanka Itoobiya oo xaqiijinaya amniga deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhinaca kalena kafaalo qaaday amniga mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa muuqata in dowladda Itoobiya ay si toosa dagaalka usoo gashay, iyadoo dhinaca kale taageero xoogan siinaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ila wareedyo wargal ah ayaa inoo xaqiijiyey in daafaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyana, kuwaasi oo halkaa ka wada abaabul ku aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmaha soo aadan fooda isdaraya, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay qabashada doorasho, iyadoo dhinaca kalena guddiga doorashooyinka ay shaqadooda si caadi ah ay u wadaan. Balse docda kale marka laga eego, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegta gacan ku-haynta 8 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dowladda ay la wareegtay maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Degmadii ugu dambeysay ee Waajid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u magacowday maamul ka madax bannaan kan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo Waajid aysan la mid ahayn degmooyinka kale oo waxaa sidoo kale qeyb ka mid ah ku sugan ciidamo ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, laakiin lama yaqaano sida ay ku suura gashay in ay halkaasi wada joogaan. Si kastaba ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dagaal dhan kasta oo dhowr jiha ah ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mid siyaasad hoose, kala irdheynta mas-uuliyiinta iyo sidoo kale mid ciidamo lagu daabulayo deegaanada maamulkaasi. Laakiin lama yaqaano cidda ay libintu raaci doonto, inkastoo dhanka kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dhankiisa u wado abaabul ciidan iyo soo bandhigista cudud ciidan oo la doonaya inay ka hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Koonfur Galbeed ee ay kusoo bandhigayso baraha bulshada ayaa loogu magacdhabay inay yihiin badbaadada shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladooda. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka alkuntay deegaanada maamulkaasi ciidamo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiil ciidan oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhanka dowladda usoo wacday, kuwaasi oo iyagoo sita ciidamo aada u tiro badan ay dowladda federaalka haatan si toosa u hoos yimaadeen. Intaa kuma ekaan dowladda dhexe oo waxa ay saacadihii ina weedaartay la wareegtay ilihii dhaqaalaha mid ka mid ah, gaar ahaan kastamkii degmada Afgooye, iyadoo gebi ahaanba halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka amar qaata dowladda, gaar ahaan kuwa Bolisiya Militaro, iyadoo dhinaca kale lagu soo waramayo in maamulkii halkaasi dowladda ay ka dhigeen xabsi guri. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay u bareertay dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa jira dhanka kale baaqyo ka imaanaya odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Labada dhinacse mid kasta qorshihiisa si gaar ah ayuu u bira soofeystay, iyadoo dhinac kasta uu dadaal ku bixinayo sidii uu u hanan lahaa libinta siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, inkastoo ay xusid mudan tahay in Koonfur Galbeed lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Bakool iyo Bayba. 49-ka cishe ee u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu kaga hortegi lahaa qorshaha Madaxweyne Laftagareen, laakiin waxaa muuqata in Cabdicasiis uu garab buuxa ka helayo dhanka Etoobiya, waana midda ku cadaadinaysa inuu qabto doorasho deg deg ah haddiiba ay noqoto inuu isaga dib kusoo laabto, islamarkaana uu isaga kusoo laabto xukunka. Laakiin waxaa jira xubno murashaxiin ah oo saameyn ku leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Sarasoor, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Xasan Cabdinuur iyo xubno kale oo ku sugan Baydhabo ayaa u jiraya Madaxweyne Laftagareen inay yihiin murashaxiin u taagan xilka ee la tartami doona. Laakiin marka la eego xubnahan u sharaxan xilka madaxweynaha, waa xubno miisaan ku leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana kuwa dheelitiraya xubnaha kale ee bannaanka jooga ee ciidamada ku abaabulaya degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqoto e, libinta siyaasadeed iyo natiijada waxay kala caddaan doonaan dhammaadka bishan Maarso oo soo gebagabeynta doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada, iyo bilowga bisha Abriil oo ay dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.